Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga iyo wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, shaqaalaweynaha wasaaradda maalgashiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, waxa uuna ka waramay wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga iyo sidoo kale shaqooyinkii wanaagsanaa ee ay soo wada.
Waxaa runtii aan yaro taabanayaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah mandate-ka wasaaraddu u aasaasan tahay, Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, oo 2017-kii Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka dhigay wasaarad ka go-an oo laga soo jaray wasaaraddii ganacsiga iyo dalxiiska. Waxay u aasaasantahay wasaaraddu, runtii waa wasaarad aada u sal ballaadhan shaqadeedu, oo shaqadeedu ay ku baahsan tahay wasaarado fara badan. Waxa ay feed up garaysaa Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu oo ay quudisaa sideed wasaaradood oo wasaaradaha waaweyn ee khayraadka waddanka ka mas-uulka ah, hadday tahay wasaaradda macdinta tamarta, hadday tahay beeraha, hadday tahay kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, iyada oo qaabka u feed up garaynaysa ay tahay soo inay waddanka u soo jiido maalgashadayaal maalgashada khayraadka waddankeennu uu leeyahay maalgashada, ama ay ku dhiirigeliso maalgashatada gudaha ama maalqabeennada iyo ganacsatada waddankeenna inay ku dhiirigeliso inay maalgashadaan khayraadka waddankeenu leeyahay. Marketing weeye shaqadeeda ugu sii weyni, waa suuqgeyn, in waxa waddankeenna yaalla ee la maalgashanayo la suuq geeyo oo caalamka loo bandhigo si loo helo cid waddanka timaado maalgashata. Marka waxa weeyaan waxaas oo dhanba inta badan wasaaraddu ay feed up garaynaysaa, oo shaqadeedu maaha wasaarad shaqadeedu keligeed ku go-an tahay, waa meel walba shaqadeedu runtii waxa weeyaan way gelaysaa. Wasiir Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo runtii muddo iminka 7 bilood meelahaasan wasaaradda wasiirkeeda ahaa nala joogay, dadaal fara badan runtii waxa weeyaan wax fara badan runtii waxa weeyaan intaa wasaaradda waxa weeyaan si wacan aan usoo wada shaqaynay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa muddada uu nala joogay, dadaalkii hagar la'aanta ahaa ee runtii waxa weeyaan uu wasaaradda ku hogaaminayey.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Habane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Yuro Abiib Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdinaasir Caydiid, gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo sidoo kale mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa ayna sii sagootiyeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, iyagoo oo ka waramay wada shaqayntii wanaagsaneed ee ka dhexaysay wasiirka iyo sidoo kale xafiisyada kale ee laamaha dowladda. Waxayna sidoo kale u duceeyeen wasiirka loo soo magacaabay wasaaraddaasi.
Waa inaynu markhaati ka noqonno labadaa mas-uul ee qaranka mas-uuliyaddiisii isku beddelay. Waxa meesha yaalla waxa weeye inaynu labadaba u ducayno. Dabcan waa sunnaha dowladnimo in howlaha qaranka marba mid loo dhiibo si loo derdergeliyo. Wax cusub maaha, wax maanta ay u horraysana maaha, waa wax soo jiray jirina doona. Dhinac kalena waxa weeye xilka iyo mas-uuliyaddu waa qadar ebo, xagga Allah laga qoraa. Maalinta xafiiska Alla kuu qoray baad imanaysaa, maalinta qal Alla kuu qorayna waxa weeye in xafiiskaasi lagaa wareejiyo, waa laga wareejinaya. Wax cusub maaha. Labada mas-uulee halkan isu beddelaya labadaba waxaan leeyahay waxaad tihiin mas-uuliyiin qaranka ku suntan, wax weynna u soo qabtay, una sii qaban doona.
Cismaan aad iyo aad baan tiimkaygu ahaa, walaalkayuu ahaa, runaantii dadkan gole isugu dhownay buu ahaa, iminkana sidii buu ahaan doonaa, u maqan mayno insha Allah. Waanaad aragteen, xilku waa iska meertoo, berri ka maalin baa laga yaabaa inuu meel kale haddana dowladda ka soo galo. Waa qofku kolba intuu adkaysto iyo qarankiisa intuu lexejeclo ka qabo. Haddii xilka lagaa qaado, haddaad kursiga Somalilander ku ahayd, dee warwareegu baad bilaabaysaa, laakiin haddaad qaranka Somalilandnimo ku ahayd, waad haysanaysaa waxaaga. Marka taariikh fiican oo horu lahaa, iminkana inuu taariikh fiican uu yeelan doona ayaan u rajaynaya. Walaalkay aad iyo aad baan u salaamaya.
Waa wasiir fiican oo furfuran oo degan.
Marka aad iyo aad baa uga faa'iidi doontaa, kolley waana ku farxi doontaa shaqadiisa. Annagaa muddo sanadaa wada shaqaynaynay. Markaa wasiir fiican baa laidin soo bedelay. Bisanka u qabta horta oo soo dhaweeya wasiirka, si fiican oo idinla shaqayn doonaa. Wasiirkii horena waxaan leeyahay Cabdi Cismaan Dhegaweyne, abti aad baa lagu ammaanay oo waad arkay dee dadkii iga horreeyey nin kastaaba aad iyo aadna waan kuu soo dhaweynayaa abti, waan kuu sagootiyayaa, waanayna wada joognaa, kalena tegi mayno. Wasiir, adiguna kusoo dhawo wasaaraddan.
Anigoo ku hadlaya magaca maamul wanaagga, hay-adda maamul wanaagga ee qaranka, in aan maanta halkan aanu markhaati ka ahaano xil wareejinta labada wasiir, taas oo uu dhigayo xeerkayaga commissionka, xeer number 58 qodobkiisa lixaad, in aanu markhaati ka noqonno in labada wasiir ay isku wareejiyeen oo si bayaannimo ah ama cad ay isugu wareejiyeen xilalka ay ku kala wareegayaan. Waxay ila tahay waa la sheegay wasiir Cabdi Cusmaan howlihii intii uu joogay uu halkan ka qabtay iyo sida wanaagsan ee agaasimaha guud iyo agaasimaha shaqaalaha ama cududda shaqaaluhuba ay u tilmaameen intii uu joogay sida wacan ee uu shaqadiisa u qabanayey iyo waxyaabaha kale ee uu ku soo kordhiyey, intaaba iyaga aa markhaati ka furay. Taasina waa xilkii uu soo egmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi inuu ka qabto hawsha inta uu joogo. Waxa kale oo aan aad iyo aad isagana aan u malaynayaa ama ay tahayba Cabdirasaaq oo isaguna ahaa wasiir inuu howlaha kan isaguna sii dardar gelin doono. Labadoodaba, wasiir Cabdirasaaqna waxaan u rajaynayaa inuu ku soo dhowaado xilka kan, uu Ilaahayna inaan ku gargaaro. Wasiir Cabdi Cusmaanna waxaan u rajaynayaa in uu meel khayr qabta uu haddii idankii bakuuru yahay uu tago, waana nagu wada ducaynaynaa.
Xilalka qaranka in kolba maxaanku dhahdaa lagu eego mas-uul, mas-uulkaasina maxaanku dhahdaa ay tahay inuu ka soo baxo wixii kolba maxaanku dhahdaa loo diray. Xil wareejino badanna iyo kuwo lala wareegayo sidan oo kaleana waan maxaanku dhahdaa usoo joognay oo inaguma cusba, laakiin madashu halkan waxaa weeye uun inaan wasiirka cusubna kusoo dhaweyno wasaaraddiisa, aan markhaatina ka ahaano maanta wasaaraddu sida u eg tahay iyo maalintuu yimiday. Wasiirkii horena aan uga markhaati kacno maalintuu yimiday say wasaaraddu ahayd iyo maanta siday tahay. Dadku waxa weeye markhaati bay ka yihiin.
Cabdi Cismaan Dhagweyne waxa weeye nin qarankan lexa jeclo badan kale, waa raggii soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka ilaa heer wasiir, intaa iyo in ka badanba kulle qaranka uu soo shaqeeyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaha hadhayna cimrigiisa inta ka hadhay Allah inagu sameeya inuu in badan usii shaqayn doono. Waxaan halkan soo gudbinay wasiir Cabdirasaaq. Waxaan ugu bishaaraynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo shaqaaleweynaha hay-adda wasaaradda maalgashigaba inuu idin yimiday wasiir kartideeda leh, tudhaalaheega leh iyo taladeedaba leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan halkan ka bogaadinaya wasiir Cabdi Cismaan Dhagweyne intii wanaaggaas wanaagga faraha badan leh laga sheegay ee halkan tiimkii ka horreeyey ka wada xuseen, intaa waan la qabaa. Waxaan ka mid ahay timamka aad ay iskugu dhow yihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala ishii bogtaa ku bikaacso, sidaa iyo si ka badan baan kolley ka rajaynaynaa wasiirka insha Allahu tacaala.
Wasiirkii hore ee wasaaradda maalgashiga Cabdi Cismaan Cabdulle Dhagaweyne ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu ahaa wasiirka wasaaradda maalgashiga.
Farxad weyn bay ii tahay saaka inaan wasaaraddii maalgashiga iyo warshadaha aan muddada 6da bilood iyo googa aan joogay inaan maanta xilkeedii wareejinayo oon u wareejinayo walaalkay wasiir Cabdirasaaq, wasaaradda waan kugu soo dhoweynayaa runtii. Wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha muddadii koobnayd ee aan joogay, runtii wax badan baan ka bartay. Waxaan ugu yimiday shaqaale iyo madax agaasime leh, agaasime waaxeedye leh, intii waaxyood ay wasaarada lahaayeenba leh. Runtii agaasimaha guud ee wasaaradda aad iyo aad baan u bogaadinayaayo. De horta waa nin macallin oo macallinku waa warshad. Waxaa xafiis fadhiya waxaad mooddaa inuu keligii horta soo saaray. Runtii agaasime, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, sababtoo ah xafiiskan gallo ay dani naga gasho naguma qaadanaynin saacad. Runtii nin aada u firfircoon, daddhexgal badan, dadkana aaday u yaqaanaan oo weji furan ayaan ugu imiday wasaaradda. Agaasima, aragtii aad ila soo shaqaysay iyo howlaha sidaad iila waday iyo shaqaalahaagiiba aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Nin walba shaqadiisa waan ku ilaalinayey. Waxaanu iskugu imanaynina shaqay ahayd, anna shaqada intayda unuma dhaafaynin, iyaguna intooda ma soo dhaafi jirin. Waxaanan rajaynayaa inaad wasiirka sidaad iila shaqaynayseen si ka wanaagsan aad ula shaqaysaan. Intaa waan idinku dardaaraya, maadaamaan isagana idinku dardaaray.
Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda maalgashiga, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax, waxa uuna madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay magacaabista uu soo magacaabay wasaaradda horumarinta maalgashiga.
Waxaa weeye wasaaraddani waxay noqonaysaa wasaaraddii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uu ii magacaabo, taasoo ah sharaf weyn in mar labaad wareeggii labaadna aan ku soo baxo wasiir. Maalin bal qof unbaa qabanaya. Haddaan ka warramo wasaaraddan maalgashiga intaan ka hayo, sababtoo xilliga aan baarlamaanka ahaa la taliyaha guddiga arrimaha dibadda oo wada shaqayn ay leeyihiin, inay tahay wasaarad cusub oo muddo kooban soo jirtay, haddana shaqadeedii wasaarado kale ay afduubteen ama ay u dhigteen isbaaro. Marka waxaan rajaynayaa intii laga qabtay, haddii xeerarka iyo shuruucda loo sameeyo, in wasaaraddan ay noqonayso wasaarad aad u ballaadhan, agaasimo guudna uu joogo, shaqaalo kooban oo aad u wanaagsanna ay joogaan aan qaarkood aqaano. Waa Ilaahay mahaddii. Markaa anigu hadal badan uma soo kicin. Wasiir ku-xigeenkiigii hore ee haddaan ka tegey oo golaha degaanka iyo Dhega Weyne oo golaha degaanka waa degmooyinka iyo xaafadaha ka soo shaqayn jiro, aad u hadal badan. Marka iyaga hadalkayga wada dhammaystay. Marka waxaan ku soo koobayaa, Cabdi Cismaan igama tegin, waxaa weeye intuu joogana qaranka wuu shaqaynayaa. Wixii talaana waan ka qaadanaynaa intii muddoa uu ila joogo. Marka isagana meel khayr qabtaan u rajaynayaa. Waa nin inaga mida inala jooga. Waxyaabahan la sheegsheegayna waxba kama jiraan, maantana suu hadlay waad aragtaan. Marka dhammaan shaqaale weynaha, kuwa wasaaraddii aan hadda laiga beddelay iyo wasaaradda aan tegayaba, aad baad u salaaman tihiin. Anigu waxaan aqaanaa shaqaale waa inay karti iyo hufnaan labadaba ay leeyihiin. Anigu xafiiska ugu dambayn 7:30 weligay kama maqnaan intaan sanadkii 7 bilood aan joogay wasaaradda gaadiidka. Waxaan jeclahay in wax la soo saaro, waxaan jeclahay dad aqoon leh, waxaan jeclahay dad howlkara, waxaan jeclahay dad isjecel. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in wasaaradda maalgashiga oo wasaarad kooban oo ceeb yar maanta lay magacaabo. Marka waad mahadsan tihiin.